Cutubyo ka soo goostay ciidamada Puntland ayaa maanta si weyn loogu soo dhoweeyey xarunta taliska ciidamada qaranka uu ku leeyahay magaalada Laascaanood. Waxaana halkaasi ku soo dhoweeyey taliyaha qaybta toddobaad ee ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee gobolka Sool, Gaashaanle Dhexe Mahad Cambaashe Cilmi, iyo weliba taliyaha qaybta 12aad ee ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee gobolka Sool, Gaashaanle Dhexe Axmed Hurre. Waxaana halkaasi ku sheegeen in maanta laga bilaabo ay ka mid yihiin ciidamadani ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaana ugu horreyntii halkaasi ka hadlay taliyaha qaybta toddobaad ee ciidanka qaranka, Gaashaanle Dhexe Mahad Cambaashe Cilmi. Hadalladiisina waxaa ka mid ah sida tan.
Marka qofku dee hadduu mar khaldamo inuu khaladkii sax u noqdee, haddana khaladkaas sii galayoo meel saax dheer la yidhaahdo aad og tihiin waxa ka jira oo dadka aad iyo aad iyo aad loogu dibindaabiyeeyey, lagu majara habaabiyey, dad ay dana gaara oo ay leeyihiin ummaddii. Caqligu markuu shaqeeyo ee la fekero waad garan kartaan Dhulbahantaynu nahay. Marka la isreereeyo halkan, anigu taliyaha Dhulbahantee Laascaanood baan waxaan is leeyahay askariga Kismaayo jooga iyo ka Xamar jooga iyo ka Hargeysa jooga iyo ka Garoowe jooga Dhulbahantaba anoo taliya, waayo xaruntii baan fadhiya. Ha iska soo wareegto meelaha, ninna Laascaanood ka maqnaan maayo, guriska iyo naagtiisa kama maqnaan karo iyo hooyadii. Ka Kismaayo jooga way tirsan yahay, oo ka Garoowe jooga anaa taliyo, waayo Laascaanood buu dee imanaya oo aqal buu igu imanaya. Waxaan leeyahay 400 bay ahaayeen, 150 waa iska kala hallowday. Rag toddobaataneeye ah halkaas meel baa looga yeedhay, dibindaabyo kaley lugta la galeen oo tii iminka aad ka caawanaysaan maahee mid kale lugta la galeen. Waxaan u maleynayaa markii aynu Dhulbahante sheeganno, Dhulbahanta inuu horumar gaadho oo tashado oo wanaagsanaado, waxaan u malaynayaa cidina igama jecla, waynanu wada jecel lahay. Goormuuse gaadhaya?
Waxaa isna halkaasi ka hadlay taliyaha qaybta 12aad ee ciidanka qaranka, Gaashaanle Dhexe Axmed Hurre, oo isagu sheegay in ay maanta laga bilaabo cutubkani ka soo goostay ciidamada Puntland ay ka mid yihiin ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, kuna booriyey inay ciidamada ka mid noqdaan.
Dhinaca Puntland ee ku soo biiray ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland ee gartay inay ka mid yihiin Somaliland ee aanay Puntland ahayn, inaanay Puntland ahayn ee Somaliland yihiin gartay. Aad iyo aad baan marka hore ugu mahadnaqayaa. Waa soo dhaweynaynaa, gacmo furan baa lagu soo dhaweynayaa. Iminka laga bilaabo ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland siday ugu soo biireen ayaa uga mid tihiin, uga mid noqonaysaan.
Waxaana halkaasi ka hadlay laba ka mid ah saraakiishii ciidamadaasi hogaaminaysay oo iyagu sheegay yimaadeen Puntland, maantana ay diyaar u yihiin inay ka mid noqdaan ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Waxaanu aragnay inaanaan waxba meeshan ayna annaga dan noo oolin. Kabacdii waa ka tashanay, waxaanu u nimid dalkayagii iyo dadkayagii iyo dowladda Somaliland.
Waxaa muddooyinkii u dambeeyey bay soo tariyay ciidamada ka soo goosanaya maamulka Puntland iyagoo ku soo biiraya ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee aagga hore gobolka Sool. Oo Barkhad Cumar Axmed, telefishinka qaranka Somaliland, Laascaanood.